Jihadeeda khayrka leh iyo kalaamkeeda khayrka leh Allah ina waafajiya, amiin dhah. Anugu waxaan rabaa laba kelmadood inaan idin idhaahdo, mid saddexaad ku dari maayo. Dhibaatadan ina haysata ee guri walba gaadhay ee muddada soo taxnayd, horta cidda xalkeeda laga rabaa cid samada ka imaanayso maaha, cid gobollo kale iyo deegaano kale ka imaanayso sugaynana maaha. Nimayo, wuxuu horta innaga inoo yaallaa. Qodobna inaan fahnaa muhiima: nin walba oo halkan fadhiya gurigiisa iyo caruurtiisa iyo qoyskiisa xil buu iska saara. Sidaasi la mid a baa waxaa loo baahan yahay inaynu xil iska saarno waxa inaga wada dhexeeya ee aynu wada leenahay, ee midnimadeenna ah, ee amnigeenna ah, ee nolosheenna ah, ee dhaqaalaheenna ah, ee horumarkeenna ah. Haddii aynu fardi fardi danteenna u ilaashanno oo u soconno, war ku nabadgeli mayno oo ku ammaan heli mayno oo ku horumari mayno. Haddii aynu reer reer hebel u kala soconno oo reer reer hebel u kala fadhiisanno oo reer reer hebel u tashanno oo reer reer hebel u hadallo, war horumar ku gaari weyne oo dad ku noqon weyne. Oo Soomaali iyo Geeska Afrika maanta Laascaanood baa laga hadalhayaa. Dhacdada u weyn ee Afrika maanta taalla ee la hadal hayaa, sidii loo hadal hayey ee gobolka Tigreega, maanta waxaa loo hadal hayaa Laascaanood. War raggeedii iyo odayaasheedii iyo aqoon-yahankeedii iyo dhallinyaradeedni baa ku fadhinaa. Yaynaan sugin, yay aynaan sugin cid kale eh. Go'aanada iyo talada halkaa aynu ka soo saarno dabadana aynu hayno, yaana laydinkala furfurin. Oo nin xil haya oo teetal haya oo siyaasiya, war yaanu inagu guurin, horuu inoogu guuriyey, oo yaanu kursigiisa iyo mushaharkiisa inagu ilaashan, oo yaan laynagu odhan reer hebel baynu inagu xil baynu hayna, reer hebel xil ma hayaan, inaga daaya. Waxaasi waxba inoo tari maayo, waxbana inagu ku gaari mayno. Anugu waxaan kusoo guntay waxa weeye, war odayaashii iyo eliidkii dadkaynu nahaye hayna ceebaynine, halkaa aynu wax kala nimaadno. Waxaanu kala nimaadno haddii jeel loo geliyo iyo haddii loo dhimanayo iyo haddii qori loo qaadanayo, dabada aynu hayno.